Dawoy dawa caafimaade walaaniyo garkaan ugu baxay shiid maalmaha magaalkan iyo boora jareen soo wixii saacadan ya beebideeda waay. Halo macaane.
Maxaa maanta la soo weyde?
Maanta dhan hee.
Maxay soo weyde?
Bebi, hadda shaqo ka yimaad, waa ogtahay maano, dhib ma lehe haddee iyo waran.
Maxasaabta 2 saac shaqa aad ilaa hadda shaqada ku jirta?
Ee waa ogtahay 2 saac shaqada ka aa galo, galabtaa kasoo baxaa. Maxaa dhacay beeb, isku yeele?
Ee maalintii shaqada markaa jirto soo wici jirtay, sabab kolaa qadkii soo wacdo.
Sorry babe, hadda kadib waa kusoo wacaa, raali noqo.
Qadka maanta dhan online soo wici.
Yaa kuu sheegay online ahayd?
Fiiri hadda jeerka soo wac.
Ee qadku waa ku shaqeeyaa, waa ogtahay.
Fiiri jeer soo wac, warkiisaani war mari.
Hadda maa jira kusoo wacay ee la hadalo soo wacda be.
Maya, jeer soo waca ku dhahay warqad marooya.
Ee babe, hadda waa soo wacda, ila hadal bis. Maxaa dhacay xabiibi akh? Waa isla hadloona maano.
Jeer soo waca ku dhahay, war aniga dhahya. Fiiri anduusha.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka ku soo
Alo.
Iyo maxay tahay xabiib, sheeta qurxo?
Waa fiicana babe, ii waran.
Fiican, xaaldaada?
Fiican babe.
Waa qaxma macaa, maanta dhan wicitaankaaga waa arkaya, telefoonka lama joogin.
Haa babe, maanta inaa kusoo wacay waa kuu xiise.
Sidoo kale xabiib, anaa kaa daran, laakiin saadka maxaa soo wacay maanta, maxaa igu baahay?
Babe, waa kuu xiise le bis, saasa kuu soo wac.
Xiisale maana marwaya. Anaa kaa daran xabiib.
Ay babe, wax yar kugu soo celinaya.
Hay macaan.
Ma aan laba qof maa la hadlaya, laba qof, bismillah. Laakiin ka qabanayno hadda qolka ku jirtaa uu galaa.
Telefoonka maxaa ii qabi weysane?
Baby, waa arkay qolkaas soo gelaya, waxaas dhahay waa ugaloosaay, ha ka qaban, lacagta ka dhaqeen.
Ani mar walba inaan kula hadlaa jeclaa, suma ogtaas?
Ah baby, waa ogahay, laakiin waa soo gelaya maano, waa kuu imaada hadda, hal meelaa joognaa maano baby.
Ani waxaas ma rabay, haddaa kusoo wacaa, iga qabo telefoonka.
Ee baby, laakiin hadda waa kula joogaa, waxa ii sheegaysa live waa igu sheegi kartaa maano.
Ani waxaas ma imarayaan, haddaa kusoo waca, iga qabo.
Halo.
Haa baby, ii waran, caafimaadka waran?
Waa fiicana baby.
Hay baby, intee joogtaa hadda? Ha ii jawaabno.
Ha baby, guriga usoo dhawaa, waa soo socdaa.
Hay baby, soo dhaqsi, waa ku sugayaa.
Hay baby, insha Allah waa okay, insha Allah. Hay hay hay.
Hurdada maxaa ii kicine?
Ee xabiibi, hurdo maba kaa kicinani, maxaa dhacay?
Haddaa neefsato wuu nuuxsano, hurdada sidaasa uu soo kacay.
Ee neef baa isku celinaa marka.
Adi mi jeclid, neef darteed miskugu celi kartid?
Haa, waa isku celi karaa, raali noqo bis, soo seexo. Xabiibi, maxaa kugu dhacay?
Xabiib, waxaa rabaa.
Arta.
Ii hees.
Ya xabiibi, xilligan saq dhexe waaye.
Ilba ogaa inay jecleenin.
Surbacaadka caashaqa ma ku saabaliisha saqda dhexe habeenkii miyaa lagu salaama? Fiir xabiibi, anagoo qol iskula jirno isoo wac waa idhahda, waa kusoo wac, waa wada hadalnay.
Neefta isku celi waa dhahday dartii, waa seexana, waa isku celiyi darta. Habeen 8 saac a waxaa ii dirsatay inaan kuu heeso, waa kuu heesay, waxaasoo dhanaa dartaa u sameeyey, laakiin tan ma samey karo, waa igu adag tahay.
Ani waa rabaa inaan salaaxaa rabaa.
Ee ka waran saq dhex habeennimo waa saacaddan dilii male, waxaan inaa tuug ah, ka waran?
Ani hawaan baa rabaa.
Fiir xabiibi, wax kale ii dirso, laakiin tan ma samey kari, way ugu adag tahay, fadlan, way ugu adag tahay.
Ma ii sameynaya mise ma ii sameynaysid?
Haddaa heestan dad ku shukaansan jirtay, waxaa nooleed waagii oo muufatinaarka iyo maxay ahayto makiinada cajiinka laga dooni jiray. Heesta mataqaanin? Sida cilaaya jara ku cadhowraya ama cuur alcayn ku xushmaynaya, xabiibtii, xabiibti, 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 xayaati qalbi, xayaati. Waagi muufatinaarka waa walaa. Heestan haddaa dad u diri jirta waagaas shiida aad waxaa umaysan heestaa mataqaanaa? Dantu ceeba malaahe, dantu ceeba malaahe, dadkunba isku dumartan ka caashaqay inay garaacde. Shiidaa taa abo, waxaad haysatid eber taa eber. Haddaa Soomaali nahay, in telefoon laisku jaro waxay nooga dhigan tahay inaa qof naga disho camal micnaha. Adduunka intiisa kale haddii qof uu telefoonka ugu jaro, ayaga waxay la micno tahay in qofkan uu mashquulsan yahay, in qofkan uu hadhow kugu soo celinayo, in qofkan uu hadda kula hadli karin laakiin uu hadhow kusoo wacayo. Laakiin anaga telefoon haddaa isku jarno, jawaabtaa bixinayna block waay, ma fahanteen? So adduunka aan la jaan qaadno. Rejectigaas waxaa loo soo sameeyey markaa mashquulsan tahay qofka inaad u taabato si uu kuu fahmo inaad mashquulsan tahay, aa hadhow la hadlayso. Cilmigaasaa naga maqan, bismillah. Haddii lagu dhihi lahaa markaa rapper noqoto magacaaga wuxuu noqonayaa liil oo lagu daray waxa ugu dambeeya aa cuntay, muxuu noqon lahaa magacaaga? Aniga wuxuu noqon lahaa Liil Xanjo. Adi muxuu noqon lahaa magacaaga? Staag, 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 inta u socotaa? War caawiya idii wadaa gabadha ugu quruxda badan adduunka, gabadha ugu quruxda badan Africa, gabadha ugu quruxda badan meel walba, gabadha ugu da'da yar Soomaalida hadda jirta, gabadha ugu qalbiga wanaagsan dunida, gabadha ugu sharafta badan dunida. Yaa kale hee? Hooyadii macaan, hooy macaani, ma ogtahay TikTok inay tahay meesha hooyo loogu jecel badan yahay, loogu xushmad badan yahay? Ee hooy.
Maya, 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 maya.
Wallahi meesha loogu waay waay. Fiiri dadow, muuqaalkan like la saaro, weliba saacada isoo yaalo waxaa rabaa 20K oo like. Hooyadii hala tuso, micnaha meeshaan TikTok in maamooyinka laga qadariyo, hooyooyinka laga jecel yahay hala tuso. Waraayo ceeweynan, like saar abaa. Love you, mami.